Wasaaradda Gaadiidka, Duulista, Saadaasha Hawada iyo Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xal ka gaadhay jahwareer in dhowaano ahba ka jiray gaadiidka badeecooyinka kasoo daabula dekadda Muqdisho, waxaana ay wasaaradahaasi ay ku dhawaaqeen in xafiis ay ka dhex fureen dekadda Muqdisho, kaasi oo qaabilsan howlgelinta gaadiidka dekadda badeecooyinka kasoo qaada oo ay ku shirkoobeen shan shirkadood. Kadib kulan ay xarunta Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Saadaasha Hawada ay ku yeesheen xubno ka socday wasaaradahaasi, wasiirada wasaaradahaasi iyo Hantidhowrka Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa ka hadlay ugu horeyntii.
Looga ambaqaadan amba dhamaystirkii loo dhamaystiri lahay, maanta waxay soo gaartay in xafiis isku xira gaadiidka lana shaqeeya maamulka dekedda oo ka gacan siiya sida hadba howlahaasi ay u najixi lahaayeen in aad maanta si official ah u furtaan. Wixii technicality ah ee xafiistaas ka dhimana kusimaha agaasimaha guddiyo maareeyaha dekeddu ay homework ay u qaataan oo iyagu ay sii dhammaystiraan.
Annagana waxay ay intaas bilood ay kasoo shaqaynayeen ayaan ayidnay oo xukuumaddii cusubeed, wasiiradii, wasiirkeena hadda oo nala fadhiya uu ka mid yahay iyo wasiirkeena hadda naga maqan, runtii madaxda qaranka oo naga sarreysana arrinkan way ogolaadeen. Marka waa runtii wax 100% ah ma la helaya. Waxaan codsanaynaa horta sidii barnaamijkan u socday in loo dhagangeliyo Ilaahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu barnaamijkan naga dhammaan doono borbaleenkiisi iyo buuggiisii.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha xukuumadda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi ayaa ugu dambeyntii dhankiisa ka waramay.
Nidaaminteedii inaan ku nidaamino hawsha meesha taalla. Suuq furan oo xora waxaa loo jeedaa kii gaariga watayna inuu xorriyad, xorriyadduna nidaam iyo waxay leedahay, maaha fawdo tay dadku u yaqaano maa waan isgeligelaya maaha. Ka xataa badeecadda keenaya waxa weeyaan waa inuu xaq leeyahay cidda uu karaysanayo oo gaadiidkiisa ka karaysanayo. Cid haddii dowladdu tiraahdo hebel baad ka karaysanaysaa gaadiidkaaga oo gaadiidkaad u baahan tahay 100 gaaridaad u baahan tahay hebel baad ka karaysanaysaa haddaad tirahdo, waa nidaam aan maanta nolosha dowladda aynu ku jiraa waqtigana aan la soconayn. Waxaan u jeednaa xafiiska maanta runtii laga hadlayo hawshaas waxay ku gebagabowday in xafiis hawshaa ka shaqeeya oo nidaamiya oo qof walba xaqiisa dhowra oo qof walba xorriyaddiisa dhowra oo nidaamka meesha ka jirana ilaaliya in la abuuro, kaasoo hore u jiri jiray runtii, laakiin haddana nidaam cusub iyo xeer cusub loo sameeyo oo uu ku shaqeeyo, ku howlgalo. Hawshu markay halkaa kusoo ururtay, waxaan qabaa xafiiska furitaankiisu inuu waajib noqonayo, waayo haddii kale nidaamka ayaa mar walbaba laalaanaya. Cid allaale cid loo raaca haddaanay jirin, cidda nidaamkan mas-uul ka ah, cidda fawdo ka dhacda waa in cid mas-uul ka noqoto oo cid loo raaco. Marka xafiiskaasi maanta laga bilaabo si rasmiya ayuu insha Allah inoogu furan yahay. Anigoo kaga wakiilo runtii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidaasuu inoogu furan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.